Muuqaalka oo ah gabar cad ayaa waxaa lagu faafiyey baraha bulshada meelo kala duwan, waxaana lagu sheegayay inay tahay fanaanada Sacdiyo Sharaf. Waxayse Sacdiyo ay ka hadashay kuwa muuqaalkaas been abuurka ah ka faafinaya, siday tidhi, ayadoona islamarkaasi carabka ku dhufatay kuwa falkaasi wada.
Aniga wejigayga intii taqaana waa taqaana, aniga ma ihi.
Qaybta dambe ee muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan muuqaal la yaab leh, ayadoona saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada muuqaalkaasi uu qabsaday. Dhammaantiinba muuqaalka share-kii ku qabta, siina lee gareeya. Rabbi subxaana wa tacaalaana umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaallo gabdho Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarkood lagu tilmaamayo inay yihiin kuwa dad magac leh, waxaana muuqaalada qaarkood ay yihiin kuwa shakhsiyaadkaasi lagu tilmaamaya ee is-shaabahaan. Waxaa shalay baraha bulshada si weyn loo hadalhayay muuqaal ay leedahay gabar TikTokga isticmaasha, mararka qaarna kabsaarta tuurata, niikisana, taasoo lagu magacaabo Canab Kuwiin. Waxaana muuqaalkaasi uu ahaa mid sax ah oo Canab ay u dirtay yar saaxiibo ay yihiin oo qurbaha ku nool, dhowr marna lacaga u diray. Durbadiiba waxaa soo baxay muuqaallo kale. Dad badanse waxay u fasirteen in muuqaalka gabadhaasi ku sugan Nairobi lagu qaranayo muuqaaladan kale ee lagu sheegayo inay yihiin dad magac leh, sida gabar Shuushana lagu magacaabo isticmaasha TikToka iyo sidoo kale fanaanada weyn ee Sacdiye Sharaf. Sacdiye Sharaf ayaa hadashay, waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana dad dana gaar leh ay wadaan. Laakiin qof walba oo isticmaala social mediaha wuxuu durbadiiba uu fahmay in muuqaaladan hadda lasoo qufayo, islamarkaana lagu sheegayo inay yihiin dad magac leh, in lagu gon leeyahay oo keli ah in lagu tirtiro arrinta gabadhan TikTokga isticmaasha ee muuqaalkeeda u dirtay nin shukaansada. Fanaanada weyn ee Farxiyo Kabayar waxay si kulul ee kaga hadashay dhankeeda muuqaalada gabdhaha ay dirayaan oo 2 sano ka hor ay ka hadashay, haddase way ku soo celiso oo waxay tidhi: "Gol hore ayaan idiin digay oo idin yidhi joojiya muuqaaladaad diraysaan, xataa wejiga kore ka reeba haddaad muuqaalo diraysaan, laakiin arrintii waa kuwaana qaadan weyseen." Waxayse sheegtay dhankeeda in arrintan ay tahay mid lagu fasahaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Dad badan waxay qabaan gabdhaha muuqaalada sida ula kaca u dirayo in ujeedkooda uu yahay in bulshada Soomaaliyeed oo 100% Muslim ah ay ku fasahaadiyaan. Nimankasta muuqaaladaas sii bixinaya waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin duyuusyo. Sacdiyo Sharaf waxay sheegtay in dhowr mar la yidhi Sacdiya way dhimatay, marna la yidhi wiilkii ama cunugii ayaa ka dhintay, mar kalena la yidhi ninkii ayay kala tageen, haddana la keenay markii maalmo la waayey kadib muuqaal been abuur ah oo lagu sheegayo ayada. Waxay ka codsatay dadka arrintan wada in Ilaahay ay kaga baqaan, islamarkaana ay joojiyaan beenta iyo huhaada ay faafinayaan.
Beesto oo la idhaho maanta Shaadiyo waaye, aniga wejigayga waa taqaanaa. Maanta haddaan la garan lahayn waxbay ahaan lahayd yaa oo gabar maaragtay aan aqoon loo lahaan lahayn aan waxbay ahaan lahayd, laakiin ani qofaa taqaaniina ahay in maaragtay wejigayga iyo qofka la isoo saaray oo laleeyahay Shaadiyo waay iyo ani isku fac xataa manihin. Qofkaas waa iga wen yahay. Xitaa waxaa idinku ceeba gabadhaas ah aniga igu ka heesaana dhehaysa Shaadiyo waaye, laftirkeeda ceeb idinku inaa ceebaysan. Aniga iska badaa inaa maaragtay dhahdaan Shaadiyo u eg tahay, Shaadiyo waaye qoftaan. Aniga wejigayga intii taqaana waa taqaana, aniga ma ihi, habeenna ma ihi, maalinna ma ihi, aniga mar waan ahay.
Wixii indho lahow iyo garaad caqli celiyo lahow, indhahaaga macalina ku ahaadaan, laakiin ha degdegin.
Haa, wixii indhaha macna Ha degdegin. Aniga waxaas wax lamida weligeyna kuma fikiri doono, mana ku fikiraayo. Horta Ilaahay naga hayo. Qofkii rabo inuu ku xumeeyo meel uu kaasoo galo maweyne, adoo iska jiifo gurigaa iska jiifo lagu duuban karaa.
Waa sax.
Ma fahanti? Xumaanta waa meel yar, wax yar oo maaragtay ay isku jiraan. Wanaagaa dheer moogiyo xumaanta waa fududahay.
Waa sax.
Ma fahanti? Marka waxaa idinka codsanaa dadka aniga idhahay Shaadiyo oo qofkaasay tir Shaadiyo, hala fiiriyo qofka qofku yahay. Ani ma ihi yaa maaragtay dadka qof walbaba sharafteyda aniga yaan lagu tumanin. Ya aniga anoo xanaaqsan ma raba inaan halkan soo fariisto. Waxaan jeclaa anoo qoslaayo, dhool cadaynayo, idinka farxinayo inaan soo galo. Laakiin haddii ka waran qofkii oo maanta aad ceeb, waxyaabo ceeba aad ka daba raadisaan, aniga waxaas wax u dhowna maaragtay ma samaynayo. Qof marwaa reerkeeda ku qanacsan, gurigeeda ku qanacsan, maqsuud ku ah aan ahay. Qof walaalkay weligay ma caayin.
Qof walaalkay weligay ma dhibaataynin, qofna dhib uma geysto. Iska daa wax kale, aniga qof walaalkay weligay kuma maqnaanin.
Waa sax.
Marka
Ilaahayna macaan ii sheeg haddii aan qof bini'aadamka aadan dhibin, Ilaahayna asaa kaa qabanayo wixii kugu dulman iyo kugu socda.
Nama tuso. kugu dulman Asaa kaa qabanaya. Marka waxaan rajeynayaa dadka u maleeyo aniga videos inaan Shaadiye ah si fiican qofka
Nin walow indhahaaga la tasho iyo Maskaxdaada.
la tasho. Aniga ma ihi habeen, ma ihi maalin, ma ihi.